Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna maanta waxaa ka mid ah dowladaha Islaamka ugu awooda badan, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga ayaa sixday heshiis taariikhi ah, kaas oo ay ku dhisanayaan awood militari oo xoog badan. Heshiiskan oo lagu warramaya inuu u dhigmo midka NATO ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waa taariikh cusub oo qorantay, waa awood xoog leh oo dunida kusoo biirtay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa soo bandhigtay shuruudo cusub oo adag oo ay ku xirayso furitaanka Hormus. Haddaba maxay tahay shuruudan horta leh ee Iiraan ay soo bandhigayso? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa lagu warramayaa inay soo dabacday. Maamulka Aqalka Cad ayaa lagu warramayaa inuu sameynayo tanaasulaad dhinaca iyo Hormus. Go'aanadii hore ee Trump gebi ahaanba isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Waxaan ku hayaa warbixin cajiib oo arrintan ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa wasiirka enerjiga Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii looga maarmi lahaa Hormuus iyo Baabul Mandab. Intay adduunka u wadaa Israa'iil? Maxay haysaa haddii ay tidhaahdo dalalka in laga maarmo ayaynu ka shaqaynaynaa marinadaasi? Qodobadaa iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena maanta oo Jimco ah. Qodobka ugu horeeya maanta aanu barnaamijka ku eegeyna waxa uu noqonayaa heshiis taariikhi ah oo dunida kusoo biiray. Waa saddex dal oo ka mida dowladaha ugu awoodda badan caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka: Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Haddaba aynu eegno heshiiska. Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa maanta sixday heshiis difaac oo wadajir ah, sida Reuters ay warinayso. Warbaahinta ayaa sheegtay in saddexda dal Sacuudiga Arabiya ay ku sixdeen ama dalka Sacuudiga ay ku galeen heshiis kaas oo taariikhi ah. Heshiiskan oo heshiis difaac oo cusub, taas oo muujinayso iskaashi military oo sii xoogaysanaya oo ay yeelanayaan dalalkan. Haddaba heshiiskan wuxuu imanayaa iyadoo amniga Khaliijka iyo dagaalka Iiraan ay cadaadis weyn saarayaan dalalka gobolka. Heshiiskan ayaa lagu warramayaa dalalkani in uu siinayo awood xooggan, waana markii ugu horreysay heshiis nuucan oo kale ah saddex dal oo dunida Islaamka ka mid ah ay galaan heshiis nuucan oo kale ah. Horey waxaa jira heshiis u dhexeeyey Sacuudiga iyo Bakistan oo gaarsiisanaa heshiiska NATO ay ku jiraan dalalka NATO, oo dhigaya haddii dal ka mida dalalka NATO lasoo weeraro in inta kale lasoo weeraray. Haddaba Turkiga waa dowladda ugu awoodda badan dhinaca dhulka dowladaha NATO, waa dowladda labaad ee ugu awoodda badan marka Maraykan laga tago dowladaha NATO ku jiro. Waa dowlad ku horumarsan dhinaca iyo dagaalka cirka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Turkiga waxay leedahay ciidamo xooggan oo militariya. Bakistan waa dowlad ku horumarsan dhinaca iyo sirdoonka, waa dowladda keliya dunida Islaamka haysata nukliyeerka halista ah. Waxay ka mid tahay dowladaha kooban ee awoodda nukliyeerka leh. Dhinaca cirka iyaduna waxay leedahay awood aada u ballaaran. Sacuudiga waxay ka mid tahay dowladaha ugu dhaqaalaha badan dunida, waxayna ka mid tahay dowladaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe iyo qaaradda ee Aasiya. Haddaba waxaa lagu warramayaa tani inay horseedi karta awood kale oo dunida isbeddel ka samayso, waxayna abuuri kartaa, ay leeyihiin khubrada, in awooddii Islaamka uu dib u soo noqdo oo mar kale hoggaanka reer galbeedka lagala wareego bari iyo galbeedba. Awood saddexaad oo la tartanto oo dunida Islaamka ayaa soo muuqanaya. Maxay saddexdan dal ka midaysan yihiin? Sida warbixinta lagu sheegay ama saddexda dalba ay leeyihiin, saddex arrimood oo waaweyn ayay ka midaysan yihiin. Kow, saddexdan dal waxay ka mid yihiin dalalka Islaamka oo dadkoodu muslimiin ayay u badan yihiin 90% iyo ka badan. Labo, saddexdan dal saddexdaba waa Sunni, waa dowladaha dadkooda 100% ama 90% iyo ku dhow ay sunniyiin yihiin, Shiicadu ay ku yar tahay. Saddex, saddexdan dal saddexdaba waxa ay leeyihiin awood military oo xooggan. Ma ahan dalalka caadiga ah, waa dalal awood badan oo dadkoodu u diyaarsan yihiin dagaal iyo difaac intaba. Tani waxay keeni kartaa, baa la leeyahay, in ay albaab u noqdaan in dalal kale oo muslimiina ay ku soo biiraan, meeshaana ciidan xooggan oo muslimiintu leeyihiin ay ka soo baxdo. Waxayna ku soo aadaysaa xilli adduunka isbeddel uu ka jiro oo la arkay shuruucdii caalamiga inay sii baaba'ayso. Waayahay saaxiibada qiimilo, warkan oo si weyn maanta warbaahinta u hadalhayso, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa Iiraan oo soo bandhigtay shuruud kale oo cusub oo ay markaa ku doonayso Inay ku furto marinka Hormuus. Haddaba aynu eegna shuruuddan maxay tahay. Waxayna shuruuddan ku soo aadaysaa xilli lagu warramayo in Trump uu rajaynayo in heshiis laga gaaro dagaalka Iiraan. Warkan cusub oo ay qortay warbaahinta Reuters ayaa maanta lagu daawacay qaar badan oo ka mid a warbaahinta caalamka. Haddaba muxuu sheegayaa qorshahan Iiraan ay soo bandhigtay? Qorshaha waxa uu tilmaamayaa in Iiraan haddii dib loo furayo, bay tiri, Hormuus, uu ku jiro shuruudaha furitaanka Hormuus, maraakiibta cadowga inaan loo ogolaan inay maraan Hormuus, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iil. Waa laga hor istaagi karaa, bay leeyihiin Iiraan, marka aan doonno. Qorshuhu wuxuu sidoo kale ogolaan karaa ganaaxyo gaari kara 20% qiimaha xamuulka haddii maraakiibta lagu eedeeyo inay jebiyeen xeerarka cusub. Tani waxay ka dhigan tahay in qorshaha dib u furista Hormuus aanu weli ahayn mid dib ugu noqosho xorriyadeed caadiya keeni kara. Macnaha mid si caadiya sidii ay ahaan jirta ah ma noqon karo, waayo Iiraan waxay leedahay Hormuus Maraykan iyo Israa'iil waa inay ogolaadaan inay annaga toos fasax nooga qaataan, ina soo maraan. Hormuus iskama mari karaan. Labo, ganaaxa 20% aan ku dhufanayna ciddaan doonno, waa haddii maraakiibta ay Iiraan u arkaan inay jebiyeen xeerka. Taas macnaheedu waxa waaye arrintii Maraykan iyo Israa'iil ay rabeen oo ah in xorriyadda Hormuus dib loo soo celiyo weli meel sahlan ma joogto. Dhinaca kale, qiimaha Brent maanta wuxuu kor ugu kacay qiyaastii 83.29 fuustadii, iyadoo suuqa uu walacsan yahay shuruudaha cusub Iiraan uu ka walwalsan yahay. Macnaha durbaba shuruuddii Iiraan ay soo saartay, shidaalka wuxuu marayay $79, 83 buu hal mar cirka gaaray, waayo tan Maraykanna ma aqbalayo, Israa'iilna ma aqbalayso. Macnaheedu waxay tahay wixii la islahaa maanta iyo shalay iyo bal horumar baa laga gaaray, Iiraan waxay leedahay maya. Khubarad maxay ku saleeyeen sababta Iiraan shuruudahan ay u adkaysay, ay leedahay 20% oo ganaax ayaan ku dhufanaynaa, Israa'iil iyo Maraykan waa inay maar toos noo hoos yimaadaan, haddaan rabno maraakiibta cadowga waa u diideynaa? Macnaha shuruudihii Cumaan wax ka duwan bay iyada wadataaba, oo Cumaan waxay la timid shuruudo ah lacaga aan qaadno, laakiin aan ma aragtay Hormus aan ku horumarino. Iiraan waxay ogolaatay horay in maraakiibta soo gelayso iyadoo ay kontroosho, kuwa ka baxayana Cumaan ay u dayso. Laakiin hadda wixii wax ka duwan ayaa muuqdo, oo Iiraan waxay la imaaday shuruudo kale oo cusub. Lama garanayo shuruudahan ilaa inta saameyn ay yeelan karaan iyo inta ay sii socon karaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa isna meesha ayaan uga gudbaynaa. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in dabacsanaan weyn ay ka muuqato. Associated Press iyo warbaahinada kale ayaa ku waramaya in heshiiska marinka Hormuus uu hadda ku xirnaan karo tanaasul dhinaca Donald Trump ama Maraykanka uu la yimaado. Iiraan waxay doonaysaa inay sii hayso heer ka mida kormeerka maraakiibta soo gelaya gacanka, halka Maraykanku uu diidan yahay lacag ama canshuur ay Tehraan ku soo rogto maraakiibta. Iiraan waxaa gaaray baa laleeyahay burbur weyn kaabayaasheeda dhaqaalaha, infrastructurekeeda. Dhammaan weeraradii Maraykanka burbur ayay gaarsiiyeen. Si Iiraan ay usoo kabato, waxay doonaysaa in Hormus ay lacag ka hesho, weliba maraakiibta Maraykanka iyo maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta ganacsi ee doonaya halkaas inay maraan. Iiraan waxay rabtaa inay lacag ka qaadato si lacagteeda ay kasoo gasho meeshaas ay dib iskugu dhisto. Maraykanka, Israa'iil waxay doonayaan Iiraan inay lacag soo gasho. Sidaa la socotaan, Iiraan Maraykanka waxaa lagu waramaya gantaaladii riddada dheeraa inuu ka dhammaaday. Macnaha yaa ka dhameeyey gantaalada? Iiraana lagu garaacay intooda badan. Maadaama gantaaladii Maraykanka ay burburiyeen iyo kuwa Israa'iil, Iiraan meeshaas ayay rabtaa inay kasoo kabato lacagteeda. Haddaba Associated Press waxay sheegtay in labada dhinac ay qirayaan in heshiisku soo dhowaan karo. Waxaana lagu waramayaa Trump hadda inuu sidii hore ka dabcay oo uu diyaar u yahay in qayb ahaan xitaa Iiraan loo ogolaado inay Hormuus maamusho. Laakiin maamulka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in hadda sidii hore si ka duwan uu doonaya keliya inaysan Iiraan maraakiibta lacagaha aadka u badan ay ka joojiso, khidmad macquula ay kusoo rogto, qayb ahaanna maamulka uu ogolaado. Maraykanka ayaa waxa uu danaynayaa in Iiraan ay kala hadasho Hormuus isaga. Khubaradu waxay leeyihiin doodu hadda waa ka gudubtay in Maraykanka uu ogolaado inay Iiraan maamusho in kale. Ee Maraykanka hadda wuxuuba rabaaba in Iiraan isaga ay ka wada hadlaan. Ma ahan Iiraan iyo Cumaan oo keliya inay ka wada hadlaan. Maraykanku wuxuu rabaa wadahadalka in lagu soo daro Iiraanna. Maraykankii oo dhan bay inkiraysaa. Mushkiladda ugu weyn hadda Trump haystaa waxay tahay asagii oo dhan baa la inkiray. Iiraan waxay leedahay Maraykan inuu jiro iyo inuusan jirin maba naqaanaba. Yaa la dhahaa Maraykan? Macnaha qof aad arkaysa hadduu ku dhaha kawar kuma arko. Iiraan waxay leedahay annaga Maraykan shaqa kuma leeyin, meeshaa niman Cumaan la dhahay nagala dhexaysa, Cumaan aan kala hadlaynaa, lacagtaana qofkii soo maran waa ka rabnaa. Macnaha Trump markii hore wuxuu lahaa waxaan jijibinay gantaaladii ay ku xakameyn lahaayeen, raadaaradii ay kala socon lahaayeen Iiraan waxay leedahay waxaas wax jira ma bal ha isku soo maro. Maraakiibtii isku dayda inay soo maraana ayuu gees ka burbursanay noqdeen. Macnaha sheekadii way xumaatay. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay, "War Iiraanay, waa ogolnahaye, bal aan ka wada hadalna khidmada aad qaadaysaan, xitaa maha lacag ha qaadina." Macnaha waxaa leeyahay Trump wuxuu muujiyey dabacsanaantii ugu weyneed markan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa isna meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko xiisa badan. Wasiirka energy-ga Israa'iil, ninka loo yaqaano Eli Cohen, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku dadaalayso in laga maarmo marinka Hormuus. "Waxaan keenayaa," buu leeyahay, "qorshe looga maarmo xitaa Baabu Mandab." Muxuu wataa marka qorshaha uu wato? Eli Cohen wuxuu leeyahay, "We are working to ensure that within 3 or 4 years, 4 ilaa iyo 3 sano, waxaan wadnaa," buu leeyahay, "qorsho looga maarmi karo the Iranian threat to the Strait of Hormuz, halista Iran ay ku haysa adduunka isticmaalka Hormuz, and the Houthis threat in the Bab el Mandeb Strait, iyo marinka Babul Mandab ee Xuutiga ayaa adduunka ay ku gumaysanayaan, will no longer relevant, ma noqon doonto wax loo baahan yahay, macnaha mas macna samaynay ma noqon doonaan." Muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay waxaan dhisaynaa, if you look at the map, it's possible, buu dhahay, waa macquul, to build, inaan dhisno kulaha, a land corridor, isumar ama waddo oo maaragtay layskugu gudbi karo badeecooyinka, from Sacuudiga kulaha, Sacuudiga ka bilaabanaysa, Imaaraadka marayso, Baxrayn marayso, Kuwait marayso, to the Mediterranean kulaha, Mediterranean usii gudbaysa, and to the Europe, kadib Europe galayso. Wuxuu leeyahay, we are working to ensure, waxaynu ka shaqaynaynaa, this route passes through Israel. Waxaan rabnaa kulaha wadadan inay Israa'iil soo marto oo Israa'iil toos soo gasho. Wuxuu dhahay, this week I also spoke with my counterpartiga la hadlay, Greece's energy minister, wasiirka energyga Israel Greegan la hadlay buu dhahay, to use all the tools at our disposal together with the United States to ensure the corridor runs through Israel. In bal corridorka uu soo maro Israa'iil ayaan Maraykan iyo aniga iyo Greek ka shaqaynayna. Macnaa dalalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo ayay marka hawsha lasoo dhamaystaa loo keenaa. Wuxuu leeyahay marka sheekadu ugu yaabka badan waa meeshan. Turkey wants the route to pass through its territory. Turkina way rabtaa kulaha in corridorka ama wadadan ay soo marto dalkiisa. Perhaps kulaha sidoo kalena Egypt wants, Egypt does as well. Egyptna sidoo kale way rabtaa. Ay saa u meeranaa dalalka. Macnaha wuxuu leeyahay tani waxay noo fududaynaysaa inaan uga maaranno Baabu Mandab iyo Hormus. Wadaan dheer weyn aan samaysanaynaa, corridor laiskugu maro, laisku gudbo. Corridorkan wuxuu ka soo baxaa maaragta ilaa iyo Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrain, Mediterraneanka, Yurub uu galaa, Griigu soo maraa, Turkigu soo maraa, Masar haddii rabta way soo maraysaa, Israa'iil in lasoo ilaa Israa'iil inuu soo galaa rabnaa. Haye, maxaa dhacay marka? Waa laga gudbaa baahida, waxaa laga maarmaa 3 sano kadib. Macnaa Israa'iil cadaadiska uu saaray iyo Maraykankaba Baabu Mandab, Hormus wax sahlan maaha. Waxaa adduunka usoo baxday dalalka muslimiinta ah, xitaa hadday gantaalo ku dagaalamin, inay ku dagaalami karaan juqraafically meesha ay ku yaalaan, badaha ay haystaan, marinada ay haystaan, hawadooda inay ku dagaalami karaan. Laakiin hadda waxaan shaki ku jirin inay socoto isbedel weyn, xawaaraha uu ku socda haba yaraado, laakiin in hadda dowlado muslimiin ay isku imaadaan, ciidamada isku darsanayaan, hal awood dhisanayaan, ee ay leeyihiin awood military aan samaysanayna sida Yurub oo kale.